Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda dhammaysatay jaamacadda Admas magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Faysal Yuusuf Faysal Kacaan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinay dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Admas oo laga leeyahay waddanka Itoobiya qaybteeda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye, UCID iyo Wadani, gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil iyo weliba qaybaha kala duwan ee jaamacadda madaxda ka socota ayaa ka hadlay halkaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Admas qaybteeda Itoobiya Dr. Malai Sakare, safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Ato Admai Amano, agaasimayaal iyo wasiiro iyo weliba qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland madaxdooda. Naasir oo isaguna ka mid ah jaamacadda Admas madaxdeeda Xuseen ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, iyagoo dhammaantood u hambeliyeeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Admas oo noqonaysa dufcaddii toddobaad, iyagoo jaamacadda ku ammaanay dadaalkii dheeraa ay u galeen ardaydan maanta qalin jebisay horumadan toddobaad, kumana ammaanay dadaalkii ay muujiyeen jaamacaddu. Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ay bixiso faraceega magaalada Hargeysa oo dhammaantood ahaa qaar ku qalin jebinaya halkan. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ardayda wax ka baratay jaamacadda Admas ugu hambeleeyey dadaalkii dheeraa ay soo galeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan jaamacadaha uu ka qalin jabinayo Somaliland, waxaan odhan karaa bishaa Sebtembar bishii farxadda iyo bishii ubaxa soo koraya ee ku soo biiraya jiilka aqoonyahanka Somaliland iyo loogu magacdaari karnaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa jaamacadda Admas madaxdeeda hawsha badan soo gelisay siday ardaydan halkan soo gaadhsiin lahaayeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidiinta ku soo tabacday ardayda maanta halkan in loogu dabaaldegayo oo maalin weyn maanta, maalinta iyagoo maanta u ah. Nin walba adduunyada maalin buu leeyahay. Waxaan si gaara u sii hambalyeynayaa ardayda maanta halka qalin jabinaysa, wiil iyo gabadhba, oo maalintoodii farxaddoodii ay tahay, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Once again to congratulate all of you for your attaining, maybe for some of you, your first level, and a number of students who has gained their second degree. So congratulations, congratulations.
Sakare oo isaguna ka mid ah madaxa jaamacadda Admas qaybteeda Itoobiya iyo weliba safiirka Itoobiya Ato Arsamo Amano ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dufcadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ka qalin jebisay guddoonsiiyey shahaadooyin, iyagoo dufcadaha maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Admas ay ka mid ahaayeen Project Planning Management, Bank and Finance, Economic Development, ICT, Political Science and International Relationship Management, Accounting, Agriculture and Urban Planning Management iyo Economy iyo Development Study. Waxaana xusud mudan in jaamacadda ay faraceega Hargeysa ay kusoo kordhisay distance learning iyo weliba markii ugu horeysay ay kusoo kordhisay kuliyadaha engineeringka iyo weliba Political Science and International Relationship. Jaamacadda Admas oo ah jaamacad laga leeyahay waddanka Itoobiya ayaa faraceegan magaalada Hargeysa ay noqonaysaa dufcaddii toddobaad ay u sameeyaan xafladan oo kale. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.